Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Ciidamada kumaandooska ee la yidhaahdo kuwa koofiyadaha cagaaran ayaa howlgal la yaab leh waxay ka fuliyeen dal aan Iiraan ahayn. Waa ciidanka kumaandooska Iiraan ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Dad ayay halkaa ka soo qafaasheen, kuwa way ku soo dileen, hubna way ka soo qaateen. Haddaba sheeko la yaab leh oo Iiraaniyiintu ay soo bandhigeen caawa ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo war cusub ka soo saaray marinbiyoodka Hormus, iyo sidoo kale qaybta dambe ee barnaamijka oo aanu ku soo gudbin doono arrin ku saabsan Iiraan oo soo jeedisay isbahaysi dowladaha Islaamka ugu waaweyn ay samaystaan si gobolka looga saaro waxa ay ku tilmaantay Maraykanka iyo xulafadiisa, halkaa looga sifeeyo. Marka annaga aan isku soo harno ayay taagan tahay. Haddaba isbahaysigan Iiraan ay ku baaqday iyo isbahaysigii hore ay ku jireen Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Pakistan muxuu kaga duwan yahay? Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa ciidanka sida gaarka u tababara kumaandooska Iiraan ee hoostaga ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxay sheegeen caawa inay sameeyeen maalmo ka hor howlgal ay waddan kale inta ku galeen qolyo abaabulayay weerar inay ku soo qaadaan Iiraan, halkaa kusoo qarramsaday, kuwana kusoo kaxaystay, hubna ka soo furtay. Weliba meesha howlgalkaasu ka dhacayana saldhig Maraykanku leeyahaa ku yaalla. Sheeko cajiiba sooma? Haddaba meeshu waa halkee? Waa Kurdistaanta Ciraaq. Ciraaq Kurdistaan ayaa ku yaalla saldhig Maraykanku leeyahy. Maalin hore waxaan kusoo qaadanay barnaamijka Maraykanka oo wuxuu sheegay Kurdistaan waa isaga cararaa yidhi. Anigu waan la yaabanaa, waxaan lahaa Kurdistaan weeraro badanna kuma dhicine, ninkan muxuu uga cararaa meesha? Ilayn howlgalkan markuu dhacay ayuu macallinka weyn saas u jiray, isagoo soo taaganaa inta kumaandooska Iiraan Kurdistaan galeen kuwa Kurdiyiina oo Iiraan loo abaabulayay, Maraykanku hub siinaya inay Iiraan soo galaan rabay. Intaysa Iiraan soo gelina gudaha inta loogu tegay Arbiil iyo dhulkaas ayaa lasoo qararamsaday. Oo fiirsada, hubkiina waa laga soo qaatay, ayagiioo noolna qaaraa lasoo qabtay, kuwo kalena waa lasoo dilay. American maxaa u yaal marka agtiisa? Xaafadihii deriskaa laga ugaarsanayaabay saldhigii, ilaan Maraykanku saasuu uga cararay. Haddaan ogaaday. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Waa tahay, wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa goordhow qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay sheegtay inay fulisay 14 howlgal oo dhulka ah oo markaa ka dhan ah kooxo mucaarad ku ahaa, kuwaasoo ku sugnaa waqooyiga Ciraaq. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay la taliyaha ciidanka Iiraan, ninka la yidhaha Mujtaba Shacfari, ayaa maantoo Isniina wuxuu si rasmiya daboolka uga qaaday u sheegay guutooyin ka tirsan ciidamada gaarka ah ee Iiraan inay fuliyeen 14 howlgal oo dhinaca dhulka ah, iyagoo ku weeraray kooxo hubaysan oo ku kacsan nidaamka Iiraan, kuwaasoo lagu abaabulayay magaalooyinka Sulaymaaniya iyo Arbiil ee ku yaalla waqooyiga dalka Ciraaq. Haddaba warbixinaday ugu dambeeya waxay sheegayaan in ciidamadaasu ay halkaa galeen, isla markaana ay ka hortageen weeraro lagu soo qaadi lahaa Iiraan. Goobaha la weeraray ee Sulaymaaniya iyo Arbiil ayaa lagu bartilmaameysaday kooxahaas oo la sheegay in qaarkood la dilay, qaarna nolosha lagu soo qabtay, hubkoodiina qaar ka mid a ay soo qaateen kumaandooska Iiraan. Haddaba ciidamadan kumaandooska ee howlgalka ka qayb galay ayaa waxaa la yidhahdaa kumaandooska koofiyadaha cagaaran. Waa ciidanka sida gaarka u tababaran ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsan. Haddaba goobaha weerarka uu ka dhacay ayaa la sheegay inay saldhigyo ku leeyihiin ciidamo shisheeye oo uu Maraykanku horkacayo, kuwaasoo ku degan halkaas magaca isbahaysiga la dagaalanka kooxda Daacish. Haddaba weerarkan ayaa la sheegay inuu dhacay intii u dhexaysay 8-dii iyo 24-kii bishii Luulyo ee dhammaatay. 14 weerar ayayna halkaa ka fuliyeen. Haddaba waxay sheegeen saraakiisha Tahraan in ciidankii howlgallada sameeyey ay dib ugu soo laabteen fariisimahooda iyagoo aan la kulmin wax khasaaraha, sida la yidhi. Waay marka hawshaasu marka iyaduna halkaasay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay kumaandooska waa kumaandoos yaable. Waa leeyahay xuduudkay ka gudbeen, halkaasay tageen, meeshaasay howlgal ka sameeyeen, daday soo xireen, dibay waxay ugu soo laabteen Iiraan. 14 camaliyaad waa lagu leeyahay, 14 howlgal ayaa laga sameeyey meesha intii u dhexaysay 8-da ilaa 24-ka bisha. Marka waa sheeko runtii aada cajiib waa waaye, waa war la yaab la waaye. Marka warkaasu isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa ninkii Trump ahaa wuxuu ku wareeray Iiraaniyiinta. Saake waxaan idiin sheegay inay jirtay sheeko ku saabsan inuu yidhi caawa fiidka waxaa kulmaya Iiraan iyo Maraykanka, waa wada hadlayaan. Waatee Iiraaniyiintu saaka Iiraan war ninku been badanaa, beentiis way dheheen ninkaa. Marka saaka wixii annaga aan ogeyn isagu hadda soo ogaado. Wuxuu leeyahy nimankaa beena ii sheegeen, nimankaa waxay yidhahdeen waa kula hadlaynaa, waxay ila hadlayaan male, way laba wajiilayaan. Waa afku furtay haddana. Haddaba markaan idin tuso sheekada ku saabsan Trump iyo xaalkiisa. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu yidhi hoggaanka Iiraan waa mid aad u khiyaano badan uu yidhi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi waxba lama gaari karaan Iiraaniyiintu haddii aan rabno, haddii aysan jirin heshiis ama isdhiibid buuxda kulaha. Wuxuu sidoo kale sheegay hoggaanka Iiraan waa mid aad u wejiyo badan. Waxay codsadeen kulan, kadibna waxay sheegeen inaysan wax wada hadalaba ku jirin. Iiraan waxay codsatay inay wada xaajoodka ay nala galaan, kadibna waxay sii wadaan kulaha inay markaa ku celceliso sheegashadeeda caadiga ahayd oo ah in ay iyadu xoog ku haysato marinbiyoodka Hormus. Haddaba wuxuu yidhi gacanka Hurmus annaga ayaa si buuxda gacanta ugu haynaa. Iiraan weligeed ma yeelan doonto hub nucleara. Marka odaga waa khalkhalay. Odaga saakayda hore wuxuu lahaa maaragtay barnaamijkeega kusoo qaatay, waa la socotaa. Saaka wuxuu yidhi caawa fiidkaa la kulma. Iiraan isla markii u jawaabto waxay tiri ninka been badana, wax ka jira male warkiis ninkaa. Marka habeenkii markii la gaaray nimankii ma kulmeen maya, nimankii waxa saasay taageynaan war nimanku been badana. Marka ninaa marka la wareysanayo mogta waxaa la ninkaan dadaa been u sheegaba, sidiisaba dhegtaa loogu sheegaa. Iiraaniyiintii waa is soo dhiibeen, Sacuudigii ayaga waxay leeyiin hawsha naga joojo. Ninkaan saasaa layeeya, ninkaan waa la seexinaa. Marka wixii marka loo sheega wuu soo qaylaa. Iiraan laftirkeedaana bariday, wadahadal aan kula jirnaa uu dhahaa. Hadda marka wuu soo baraarugay, wadahadalkii fiidkii ah uu dhahay wadahadal ma jira alla, nimanka waa diideen, ayagaaba waxay leeyihiin Hurmud annagaa haysanayna, ninkaan warkiisa wax ka jira male. Hadduu marka qayla nimanku waa laba wajiilayaal, waa saan. Marka cabaadkiisaa ninka halkaas maraya leebuu baxaya. Arrinta ugu dambaysa waa arrin runtii aad u xiiso badan waaye. Iiraan waxay samaynaysaa lagu leeyahay isbahaysi loogu talagalay wadamada Islaamka. Isbahaysigaas waxay ugu baaqday inay ka qayb galaan Turkiga, Sacuudi Carabiya, Bakistan iyo Masar iyo ayada iyo Iiraan, shan in lagu bilaabo. Shaqadayna waxa waa yidhaahdeen nimankan meeshan naga burburinayo mar walba dalalka Islaamka inay burburiyaan rabaa, aan mandiqada ka xaaqno annaga. Markaas aan mandiqadeena, nabadgelyadeena, hawsheenna iyo tartiibteena iyo dowladeenna Islaamka aan tartiib u noolaan, waxaana iska dhex saarno qashinka ah. Arrintaa marka dhagaha la taaga waa la yaaba. Muddooyinkan waxaa socday sheeka ku saabsan Bakistan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga inay isbahaysi samaysanayeen. Iiraan marka waxay taagantaha warkiina waa cagajida, kan soo gala, anaa aqaan nimankan sida loo kawiyo, aan meeshaan wada galno isbahaysigan. Haddaba markaan idin tuso warbixinta laga qoray sheekadaas, jariirada la yidhahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay leedahay Turkiga iyo Sacuudiga iyo Masar Ayay Iiraan u soo jeedisay inay ka qayb qaataan arrinta ku saabsan isbahaysi amni oo dowladaha Islaamku ay leeyihiin. Haddaba wasaaradda gaashaandhigga ee waddankaasi Iiraan mas-uul u hadlay oo la yidhaahdo Sayid Majiid Ibnu Rida ayaa sheegay in markaasi gobolka laga samayn doono isbahaysi ay ku wada jiri doonaan Turkiga, Sacuudiga iyo Masar iyo Iiraan, in markaa laga shaqayn doono, kaasoo la sheegay in wax badan uu ka tari doono isbahaysigan arrimaha ku saabsan xiisadaha gobolka ka jira iyo in dowladaha Islaamku ay isku soo dhowaadaan. Haddaba Iiraan waxay soo jeedisay Iiraan isbahaysi amni oo Islaam ah oo ay ka qaybgalayaan dowladaha kale ah Turkiga, Bakistan, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Iiraan. Waxay leedahay marka waxaana lagama maarmaan ah in hawshaa la qabto, waxaana durbaba bilowday telefoonno wasaaradda difaaca Iiraan ay kula hadashay Turkiga iyo dowlado kale. Haddaba arrinkaa ayaa socda. Haddaba waa sheeko cusub iyadana. Iiraan marka dhanka diblomaasiyadda iyo abaabula bilowday, war annaga aan isku xirnaanay taagid. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa ku jira Professor Shaafici oo ah falanqeeya siyaasadda arrimaha caalamka, inta badanna barnaamijka nagala qayb gala. Professor Shaafici, sheekadan cusub ee ay Iiraaniyiintu keeneen isbahaysigan sidee kuula muuqdaa?
Bismillaahi nadaara, mahadsanid. Iiraan inay soo bandhigtay in muslimiintu ay samaystaan xulafa dabcan ay ka kooban Sacuudiga, Turkiya, Masar, waa dabcan ayna sidoo kaleeto ay ku jirto Bakistan, waa arrin muhiim ah. Ma ahan dabcan soo bandhigid ma ahan, waa arrin oo dabcan lasoo bandhigay keliya ma ahan. Waxa ay xaqiijinaysaa, maadaama ay dalal kale uga horreeyeen oo ayagu yidhaahdeen waa in la sameeyaa alliance sida dabcan NATO oo kale, waxay caddeynaysaa reer galbeedku NATO inay ku fashilmeen ilaalinta iyo nidaamkii adduunka ee ayagu sameeyeen, haddana burburinayaan. Dabcan taasoo loo soo qaadan karo Maraykanku inay mar yidhaahdeen, jananka magaciisa waan iloobay, toddoba wadan ayaan burburinaynaa shan wadan 5 sano gudahood. Soomaaliya ugu horreysay, Iiraan baana ugu dambeyso. Hadda dalalkii la burburiyey dhammaan waxay ahaayeen dalal muslim ah. Marka haddana dalalkan ay hadda Iiraan, dabcan wasiirka difaaca Rida uu soo bandhigay oo uu la hadlay, wax uu la hadlay Sacuudiga iyo Turkiya. Marka dal walbana wax uu soo gudbinayo oo uu haysta ayaa jira. Dabcan dowladda Turkiga tiknolojiyadda ayay aad ugu fiican tahay iyo warshadaha iyo droniska. Iiraan waxay ku fiican tahay difaaca, waxayna aad u baratay sida loola dagaalamo reer galbeedka. Sacuudiga xagga dhaqaalaha weeyaan, Masarna ciidankii iyo xaggaas, Bakistaanna ayada ayaa wada difaacaysa. Waxaa kaloo uu sheegayaa, yani haddii ay suurtagasho xilfigan, haddii uu suurtagalo, waxay noqonaysaa xurriyad physical ahaan, muuqaal ahaan muslimiintu xor bay ahaayeen, laakiin dabcan gumaysi bay ku jireen dagaalkii labaad kadib, amaba markii la yidhaahdo Cusmaaniyiinta markay burbureen. Marka haddii hal dal la weeraro, waa ayaga oo la weeraray kuwa kale dabcan. Marka waxaa lasoo qaadan karaa, meelaha lasoo qaadan kara dalalkii la burburiyey waxaa ka mid ah Falastiin, Ciraaq, Libiya, Suuriya. Waxaasoo dhan waxay burburiyey waxay ahayd reer galbeedka. Marka taasina waxaa la dhihi karaa reer galbeedku waxay u joogaan keliya inay cunaan, inta ugu dambeysana Israa'iil inay hadda muhadadka ku wada tahay dhammaantood ay dabcan oo hadda dagaalkii ugu dambeeyey waxaad arkayseen in manaatiq aamina ay ka sameeyeen si buffer zone, meelaha dabcan aan loo soo dhaafi karin Suuriya iyo Lubnaan. Taasna waxay ku tahay yani sidoo kale yani Soomaaliya meel ka mida waan aqoonsaday ay tiri. Taasna waxay khatar ku tahay dhammaan caalamul islaam oo dhan. Dhinac kale see ku suurtagalayaa? Dadka qaar waxay isweydiinayaan Maraykankaa diidaya. Maraykanka isaga dhiigbax baa ku socda oo waayo xagga waxa weeyaan ilaa saddex goobood bay wax uga furan yihiin: Ukraine oo dabcan weli aan xalismin, xagga Taiwan oo uu kula dagaalamayo Shiinaha iyo Israa'iil. Marka ma awoodo jabho cusub inuu furo. Marka taasna maadaama haddana haddaan ku darsanno caalamkiiba hadda inuu isbedelayo oo nidaamkii la sameeyey dagaalkii labaad kadib maadaama uu burburayo, wakti sax ayuu yimid ayaa la leeyahay. Maadaama marka dalalkan hal dal keligii waxba ma ahan oo dal walbaba awood buu leeyahay ayaa marka la dhihi karaa.
Waa tahay, isbahaysi kalaa jiray, sidaad og tahay, hore looga shaqaynayay Bakistan, Masar iyo Sacuudiga iyo Turkiga. Kan hadda Iiraan muxuu kaga duwan yahay kii hore? Iiraan sekeeda muxuu culays u keeni karaa?
Horey baa loo soo bandhigay, laakiin Iiraan waxay uga duwan tahay waa dal qoolkiisii ficilkiisa wada socda. Marka laga tago khilaafaadka iyo ayagu laftooda inay khalad soo galeen, sida kuwan kaleba muslimiintu way khalad u soo galeen. Halkaasna waxaa la dhihi karaa in muslimiinta la adeegsanayay, dal walbaba waqti la adeegsada. Intii aan daxiya noqon lahayn oon annagu isburburin lahayn, maxaan dabcan isu difaaci waynay? Marka waxayna noqonaysaa in mataqaanaa lisdifaaco, amniga badda la difaaco, dhaqaalaha iyo siyaadada, dabcan madax bannaanida. Marka taasna ma ahan marka taxaaluf caskari keliya ma ahan, laakiin waa mashruuc oo masiirka ummadda islaamka. Waxaana la dhihi karaa dadka qaar waxay leeyihiinba dhibaatadan jirta oo hadda ka bilaabatay, yani ka bilaabatay Gaza ka bilaabatay, waxa weeyaan wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayru lakum. Ani marka nadaaro waxaan dhihi karaa arrintani waa arrin waktigii saxda timaaday, xaqna ay u leeyihiin oo shuruucda caalamku ay siinayaan, ay una badan tahay inay fulayso haddii ay xaniyo iska baadhaan dalalkan Carabta, haddayna cabsanin waxay u badan tahay. Midda kale waxaad ku dartaa Sacuudiga waxay ku biireen, Sacuudiga iyo Iiraan waxay ku biireen dalalka BRICS bay ku biireen. Sidoo kale xiriir ba waxaa la sheegaya alliance. Marka ayadoo taa la raba ayuu Maraykanku wuxuu soo dedejiyey heshiis nuclear ah oo nabada, isagoo u diidan Bakistan iyo ay xiriirka la yeelatay inay wax ka hesho, amaba Ruushka iyo Iiraan oo BRICS. Marka waxaa loo diidayaa dalalka muslimka in ay difaac samaystaan. Waxaana dabcan iska dabiici oon waxbaba ahayn in haddii muslimiinta la burburiyo la cuno ay iska caadi tahay. Hadda maalin dhawood waxaad arkayseen nin loo yaraa, waa dabcan ma soo dhigi karno, nin loo yaraa oo dabcan ay BBC wareysanayso oo Yuhuuda, wuxuu leeyahay halka nin oo Yuhuudka wuxuu u dhigmaa 10 bilyan buu u dhigmaa. Way ku celinaysaa gabadha, waxay leedahay taasi may raysteen? Ha, laakiin Ilaahay baana doortay. Yacni Ilaahay kuma dooranin noocan, dadkii la doortayna waqti hore bay ahaayeen. Dadka marka noocaas ah waxaad garanaysaa in lala heshiiyo inay adag tahay, mustaxiil tahay. Saasoo kale wuxuu ku siinayaa marka shuruucda caalamku waxay ku siinayaan isdifaacdo, dadnimadu waxay ku siinaysaa inaad isdifaacdo. Muslimiintuna waqtigan ayay haystaan jaanis. Waqtigan hadda nidaamku burburayna waa wadamo qaar waa dabcan waa khadkay ka baxayaan, kuwii midoobana way badbaadayaan. Marka waa tilaabo saxa. Haddii xataa annaga Soomaaliya ayay dan noo tahay oo waa nalaga heybeysanayaa haddii la helo dowlado muslim oo taxaaluf, haddii la hela in wax lagu yeelo iska dhaafay, waa laga haybeysanaya. Waana midda maqan oo dal walba u baahan yahay, kuwa la dudumiyey Soomaaliya ugu horeysa iyo kuwa hadda la dudumiyayo socdo ay ku jirto Iiraan iyo kuwa loo hanjabayo ay ka mid tahay waxa ku xiga ayay lahaayeen dabcan wadamada Sunniga, Turkiya iyo Masar, kadibna waxa ku xiga Sacuudiya. Marka maadaama nolo wada socdo, Israa'iilkii weynaana ee iska caddahay, annagoo cunsuriyada inaga ahayn, waa xuquuq ay leeyihiin dadka islaamka ayna mudan tahay hadda in loo dhaqaaqo.
Waa tahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Shaafici oo Muqdisho toos noogu warramayay isagoo jooga, falanqeeye siyaasadda caalamka ah. Aad baad u mahadsantahay, professor. Barnaamijkeenana qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Adinkuna fakar iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qora qodobkaas leedihiin, aragtidiina waa ku biirin kartaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Nabadgelyo.